Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha bada, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Saaxiib yaal, maantadii hore waxaa lasoo bandhigay muuqaal ay sameeyeen kambaniga Lego oo gameka looga haray, oo sanad kasta ama mar kasta World Cupka la qabanayo xayeysiin loo sameeyo. Saa darteed 4 sano kadib xayeysiin kale oo Lego ay sameeyeen innaba caadi ma ahan, oo ay kasoo muuqdeen Ronaldo, Messi, Mbappe iyo Vinicius, oo la dhihi karo waa dadka astaantu ah kubadda cagta xilligan ugu saameynta badan, World Cupkan ka qayb geli doonaan. Sidoo kaleetana afartaas xulbo waxaa la aaminsan yahay inuu midkood ultimada uu qaadi doono kama dambeysta koobka adduunka. Faransiiska, Brazil, Argentina iyo Portugal waa favorite. Waa saa darteed marka xayeysiinta ay sameeyeen waa aragna clipkii qaabka loo sameeyey World Cup meesha yaalla iyo qof walba dahabka inuu ku dhajiyo uu rabo. Hadda waxaa soo baxaya marka adduunyada waa taqaaniin dabagal iyo waxbaa jiray lacagaha la qaatay, waxaas la soo bandhigay. Shabakado kala duwanaa xogtan soo daabaceen. Waxaa laleeyahay Ronaldo oo Messi ku garaacay markay noqotay dhinaca lacagta. CR7 waxaa la siiyey 8 milyan oo euro. Waa unverified source, laakiin xogtan lama xaqiijin. Messi iyo Mbappe waxaa leeyahay dabcan waxay qaateen min 5 5 milyan. Yarka iska dhalinyarada Vinicius oo soo korayana isagana waxaa leeyahay 4 milyan oo euro ayaa la siiyey, sida xogtan lagu sheegay shabakada Touchline iyo kuwo kala soo daabaceen iyo bara kala duwan oo X-ka ah, laakiin sourceiga rasmi ma. Xitaa Grok oo la weydiiyey ama Grok oo la weydiiyey, waa dabcan AI-ga ama ChatGPT versionka oo isticmaalaan barta X oo macluumaadka saxda sheegay, markii la weydiiyey xataa su-aasha jawaabteeda wuxuu dhahay shirkadda ama kambaniga Lego ma aysan sheegin lacagaha ay ku bixiyeen xayeysiimaha, sababta waxaan waa private. Markay xayeysiin noqoto waa arrin personal ah. Saa darteed marka waxay dhaheen kambaniga Lego maba aysan sheegin lacagta lagu bixiyey, xogtaana xog rasmi ma ahana oo kambaniga ma sheegin, laakiin waxay dhaheen source iska kala duwan waa hal mide. Laakiin la difaaci kara aragti ahaan haddii la dhaho Ronaldo iyo Messi dhinaca commercialka yaa ku lacag badan? Ronaldo ku lacag badan. Haddii la dhaho caanimada yaa caansan? Ronaldo. Lagama hadlaya sideed banoonida ooraa haystaa iyo banoonigan aqaan skill ma laga hadlaaye, laakiin yaa wax gedi kara markii la dhaho, labadooda isku mid maaha. Ronaldo wax gedis khatarsan oo iskuma dhow. Marka dhinacaas marka laga fiiriyo waa macquul CR7 Messi inuu ka lacag badnaado, shacbiyadda uu social media ku leeyahay, suuqgeynta uu yaqaano, sidoo kale saameyntiisa haddii outside the field, haddii banaanka laga soo baxo, saddexdoodaba macnaha Ronaldo kuma gaaraan saameyn marka la dhaho commercial xayeysiin waxaas iyo awoodda ganacsiga. Marka that factor waa macquul in Ronaldo uu 8 milyan u qaatay, Messi, Mbappe 5 5 milyan, laakiin xoogaa Messi in lix la geedo xataa at least xogta la kala fogeeyo, Vinina 4 milyan la siyaala. Marka aragtidiina ka dhiibta. Kolley xog oo verified source sax ma ahan, laakiin shabakado kala duwanaa daabacayaan. Kambaniga xayeysiinta loo sameeyey World Cupka dabcan kamid kuwa sponsorshipkane ma aysan xaqiijin lacagaha la baxshay, laakiin taageerayaasha odaga CR7 waxay leeyihin caadiyan u jabsan Messi, meelaha anaga joogno waxba kama galay leeyihin. Haddii noqoto xayeysiin, lacagta ugu badan anagaa qaadanina. Waana arrin macquul oo Ronaldo xayeysiin in laguma gaaray iyo saameyn iyo social media influencega. Marka ra'yigiina, saaxiibayaal, ee ka dhiibta, aadaan u mahadsantihiin. Markan waxaan soo qaadanayna qodob kale oo Ronaldo taabanaya, tababarku kusoo laabtay weliba si deg deg ee waaba la yaab. Odaga waxaa la dhahay May kasoo kama imaanaya seasonka inta ugu dambeysa horyaalka Sacuudi wuu maqnaanaa. Hadda tababar full uu sameeyey, asiga iyo Sadio Mane soo laabteen. Kulanka Jimcadaba odaga diyaar ah oo dhan. Marka waa good news u tahay taageerayaasha Al Nasri, xilli hadda aan la kala hakan doonin. Sideed kulan horyaalka dhiman, saddex dhibcood Al Hilaal ka sarayaan, horyaalka looma kala kici doono. Marka Fabrizio Romano waa xaqiijiyay Ronaldo inuu soo laabtay. Dhammaan shabakadaha kala duwan ee Sacuudi Pro League ka hadlaan way xaqiijiyeen. Marka the GOAT is back, saaxiib yaal, uu soo laabto, waxaana ku heliyay soo laabashada Mane sida rasmiga la xaqiijiyay. Macalinkaana sheegay, xitaa tababaraha Boortaqiiska Jorge Jesus oo naadigan hogaamiyaasha sheegay in labadaba ay soo kabteen, sidoo kaletana kulanka Jimcada ee diyaar u yihiin kooxda Al Najmi ay la ciyaarayaan. Ronaldo iyo kooxdiisana waxay rabaan wadada guulaha inay sii wataan. CR7 labadii kulan ugu dambeysay kooxda ciyaartay qayb ma uusan ka ahayn, muruqa laga hay, Spain lagu daaweynayo. Mane asigana kulanka ugu dambeeyay uu seegay. Sidaa darteed labada ciyaartooyba hadda waa soo laabteen. Al Nasri waxay leeyihiin 67 dhibcood, saddex dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Al Hilaal. Horyaalkana sideed kulana dhiman, mana loo kala kici doono. Sidaa darteed marka soo laabashada CR7 iyo Mane wax weyn ee kooxdan ay kaga dhigantay. Ronaldo xilli ciyaareedkan 21 goolo shabaq gaarsiiyey, saaxiibayaal, horyaalka Sacuudi Pro League, weliba 10 kulan ugu dambe sideed gool shabaqa gaarsiiye. Mane asigana kaalin weyn kooxda ku leeyahay sida laga warqabo, toddobadii kulan ee ugu dambeysay kooxda ciyaar afar gool shabaqa gaarsiiye. Marka Ronaldo iyo Mane iyo Felix oo islena Al Nassr waxaan isle horyaalkan waa dafi doonaan. Ronaldo sidoo kale mission kale uu leeyahay waxay tahay sanadkii saddexaad oo isku xigta inuu qaado goolinta Sacuudi Pro League, sababtoo ah 2024 iyo 2025 asiga gool dhalinta qaaday. Sanadkan laakiin waa lagu dhegay maadaama labadii kulan ee ugu dambeysay dhaawac uu ku maqnaa odaga. Hadda wuxuu leeyahay 21 dhibcood, waxaa ka sareeyo ninka lagu magacaabo Julian Quinones oo Alqaadisi u ciyaaro 24 gool leh, iyo sidoo kale Ivan Toney oo ka tirsan Al Ahli oo 25 gool. Hadduu odaga fit uu yahay, waxaan isleeyahay sideed ciyaar oo ku filan tahay, nimankan waa soo qaban karaa. Marka aragtidiina ee saaxiibayaal ee ka dhiibta. Dhinaca kale Robert De Zerbi hadlay.
Arrimo badanna wuu ka hadlay. Marka hore wuxuu sheegay inuusan ka cabsanin shaqadii Spurs uu u doortay kooxda inuu badbaadiyo, Spursna dabcan ixtiraam iyo jecel u qabto. Wuxuu leeyahay: "Haddaan aniga ahay macalin dhiiqa iska ilaalinaya, meeshaa maan imaadeen. Waxaan diyaar uhu ka dhawaajiyay kooxdan badbaadinteeda." Kadib wuxuu ka hadlayay raaligelin uu siiyey taageerayaasha Spurs oo dhan: "De Zerbi nama soo galo." Sababta ay ku haysteen waxay tahay Mason Greenwood sidoo hadda kahor u difaacay iyo tacadiga dumarka lagu sameeyo, xaqiraad uu ku sameeyey. Saa darteed marka taageerayaasha Spurs ninka mabana soo galan dumarka aan ixtiraam u haynin. Marka hadda arrimahaas uu cadeeyey, raaligelin uu bixiyey, raaligelin adinsina raalli ahaado dhehe. Waxyaabaha kooban uu ka hadlay Zerbi aan isla eegna. Marka saaxiibayaal, ninkaana aada loogu kacay, laakiin apologize ku bixiyey waxay u badantay taageerayaasha Spurs inay aqbali doonaan. Asigoo hadlaya wuxuu dhahayay: "Noloshii dagaalo badan waa gale, waana ku guuleystay dagaalkan. Waxaa rajeynaya," ka dhawaajiyay, "kooxda Spurs badbaadinteeda inaan samata bixiyo," sida uu sheegay 46 jirkan ee Talyaaniga ah. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay: "Waxaan raali gareynayaa haddii aan qof kasta dareenkiis u gafay ama dabcan dhibaato ay ku noqotay hadda ka hor ereyadii aan sheegay markii aan Mason Greenwood difaacay. Sidaan wax u dhahay iyo sida loo qaatay way kala duwanta," u dhahay, "haliga raalli ahaado." Marka waxaan abaaraynaa muhiimadda ninkan maxay tahay muranka uu dhexda ka galay. Waa ka warqabnaa Greenwood inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Marseille. Intuusan Marseille Greenwood aadin, Ingiriisku isaga tegay Manchester. Ninkan ka tirsanaa kiis gabadhan kufsi u geystay, tacadiya kusoo baxay, waa la xiray, xitaa waa la soo daayay. Maxkamadii kiis ku weysay kadib Ingiriiska dhan kooxa inay qaataan waa diideen. Waxaa la dumarka u dhibaateeya ninkan. Getafe amaha ku aaday, wacdar uu ka dhigay. Then kadibna July 2024na Marseille ciyaaraankan qaateen. Saa darteed Marseille wacdaran caadin 24 jirkan ka dhigay, macalinkiisaa difaaca. Marka wuxuu dhahay: "Ma rabi arrimaha qaaska ee personal lifeka inaan ku mashquulo ee ninka lagu magacaabo Mason Greenwood, laakiin hal midaan ogahay, in ninkan uu yahay nin aad iyo aad u wanaagsan." Sidoo kale tan wuxuu dhahayay waxyaaba ila egto uu dhahayay ee markii la fiiriyo ninkaneeto asagoo ka hadlayo, markaan dareenkiisa fiiriyo, uu dhahay, sida uu qof wanaagsan u yahay, waxay iila muuqataay, uu dhahay, nolosha banaanka in lagu soo dulmiyey ama dhibaatooyin Ingiriiska uu kala kulmay. Wuxuu dhahay marka qofkaana ujeedo wanaagsan oo meeshan jooga Faransiiska, habdhaqankiisa, guulihiisa iyo kii Ingiriiska lagu ijaafiyey labay kala yihiin. Saa darteed marka qolooyinka dumarka u ololeeyay kulli ku kaceen, waxay dhaheen De Zerbi Greenwoodkii dhibaatada geysto wuxuu ka dhigay qof dhibane ah. Hadda marka raaligelin uu bixiyey, ayna ka shaqaystanimaya buuqiga dhaafo dhe calaa taxaal sida hadda muuqato. Dhinaca kale Talyaaniga ku laabanaynaa. Buffon waa isgartay, asigana waa iska dhiibay xilka, maadaama uu ka mid ahay dadkii la shaqeynaya Gattuso iyo madaxweynihii iscasilay Gravina. Gianluigi Buffonna meesha waa ka baxay sida rasmiga la xaqiijiyay. Marka Talyaaniga waxaa waa kulli waa lasoo daadanaa sida muuqato. Gravina waa bax, madaxweyne xiriirka kubadda cagta Talyaaniga. Buffon asigana waa tagay, kaaliyaashii Gattuso ka mid ahay. Gattuso is on the way, asigana waa baxaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed Buffon nasiib wacan u rajeeyay Azzurri. Sidoo kalena wuxuu dhahay sharaf iyad inaan ka mid ah shakhsiyaadkii la shaqeeyay Gennaro Gattuso, laakiin isbeddelka muhiim uu ka dhawaajiyay sida hadda uu sheegay. Waxaa la leeyahay marka Talyaaniga waxay geli doonaan isbedel cusub. Sidoo kale tan waxaa ujeedaa warbaahinta Talyaaniga waxayba soo daabacayaan Guardiola ayaa isku dayayna Talyaaniga inaan soo qaadano markii la gaaro June, doorashada dhaceyso iyo tababaraha cusub la magacaabay. Iyo sababta Pep waxaa lagu wadaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado kooxda Man City inuu ka fadhiisto, qaramada wuu ku nasan karaa. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay haddii Roberto Baggio ka lagu soo daray agaasimayaasha Talyaaniga, isbedel uu dhaco, Guardiola la hadlaan laga yaabo. Hadda kahorna Talyaaniga waa ka warqabna ninkan Roma iyo Brescia uu ciyaaray. Sidaa darteed marka Pep Saxiir waxaa macquul inuu kooxda Taliyaan xulka Talyaaniga uu qabto oo si la yaab leh usoo celshalle, sida warbaahinta Football Italia ay ka daabacayaan. Macallimiinta kale listiga lasoo daabacayo, Allegri maantadii horaan sheegnay. Waxaa kaloo lasoo qaaday Roberto Mancini, Antonio Conte oo hore u maamuleen labadaba sida lasoo daabacay. Marka ra'yigiina ka dhiibta, Pep Saxiir meesha ma qabana isleedihi? Banooni wax kasta waa ka dhici karaan, saaxiibayaal, sida ka warqabno. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ninkii Arne Slot ahaana wuxuu leeyahay: "Kulamada adag ee igu soo foolay waaba ku raaxaysanaya," u dhahay. "Waa xilligii Liverpool aan ka saari lahaa dhibaatada, waa xilliga hore u socon lahaa." Warniyaho Slot ma joogtid. Man City u baxaa Sabdiga FA Cup, Talaada waxaa sugaysa ama Arbaca wuxuu la ciyaaraa Paris Saint-Germain, isla isbuuca dambe haddana Paris ay isku laabanayaan. Wallahi ninkan ciyaaro adaga sugaa, loomana kala kacayo. Kaalin afaraadna gacanta kuma hayo. Champions League iyo FA Cup-kina Man City iyo Paris wadada ugu jiraan. Waa kana oo xiirana waa imaaday. Wuxuu leeyahay waa soo nastay, jawi macaanaan ku jiraa, waxaan hubaayo ka dhawaajiyay in kooxeyd ay ku dhammaysan doonto wadada guulaha, sida uu sheegay Slot. Wallahi waa isku kalsoon, "I'm excited," u dhahay, wax walaaci haay iyo mustaqbalka yaan ka cabsanaya ma jirto, u dhahay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay in kooxdiis Liverpool ay ku dhammaysan karto afarta ama shanta kooxood ugu sareyso xilli ciyaareedka dambe. Wuxuu dhahay inaan Champions League ciyaarno must waa ama waajib waayo, u dhahay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay kulamada aan la ciyaarano kooxaha FA Cup iyo Champions League-na diyaara u nahay. Slot wuxuu waaba u xiisoo dhaaba kooxihii intii la nasanaya labadii isbuuc caajisa ay gale.
Odaga energy soo helay. Marka reer Liverpool soo dhawaada, macalinkiina waa kana energy soo helay, bal aan sugano wuxuu soo kordhiyo, waa arki doonaaye. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Atletico Madrid heshiiska shakhsiga waxay la gaareen Ederson. Sidoo kale tani kooxda Atalanta ma celin karaan ninkan. Waxay isku dayeen qaadashadiisa Janaayo, way suurageli waa sababta Atalanta Janaayo macquul uma ahayn in hal mar Ademola Lookman iyo Ederson ay ka iibiyaan. Hadda Fabrizio Romano wuxuu leeyahay marka confirm waaye, Atletico Madrid Ederson heshiiska shakhsiga way wada gaareen, problemka ma jiro. Qandaraaskiisa 2027 uu ku egyahay. Saa darteed marka xagaaga waa qasab inay ka iibiyaan kooxda Atletico Madrid Atalanta, haddii kale xagaaga dambe free kaga tagaa. Wadaxaajooda socdo, 35 milyan, 40 milyan oo euro lacagihii lagu rabane hoosuu kaga dhici doona marba haddii xagaaga la gaaro free lagu helayo. Laakiin muhiimadda waxay tahay, saaxiibayaal, Atletico Madrid ninkan waa helayaan kor iyo hoos Braziliankan tayada wanaagsan ee number 6 ka ciyaaro. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Fabrizio Romano clipkii muuqaalka ugu dambeeyay soo doobaan aan fiirsanay waxaa ka mid ahay Rodri wuxuu dhahay asigana go'aan uu gaaraa. Man City waxay dhahan niyo waa ku baahannahay, qandaraasa miiska loo saa, anytime aad soo fikirtaa xilli ciyaareedka markuu noo dhamaado Rodrigo inaad tahay qandaraaskan saxiix kooxda sii joog. Haddii aad go'aan gaartid xilli hore noo sheeg. Haddaad dhahday waa baxa, Real Madrid dabcan ninkan rabta soo dhawaada. Rodri maaha ciyaaryahan 10 milyan, 15 milyan Man City ay ku fasaxeyso, laakiin lacag adag ay ku rabi doonaan hadduu dhaho waa baxa. Ama haddii uu dhaho halka sana dhamaysanaane, halkii sana dhammaysanaa 2027 si free kaga taga. Adiga it's up to him. Marka City waxay dhaheen Rodri adiga go'aan kaa sugaynaa, waa jooga, waa la gartay, qandaraaska dhin qaado, waa baxa, xilli hore noo sheeg, kooxaa kuu baahan lacagta rabnaa ka qaadanayna. Haddii kale soomo halkaaga san dhammaysto, cid ku qasbaysa male, tartiibtaada kadib 2027 baxa. Marka City waxay siiyeen ninkan so many options ama khiyaar badan ay siiyeen, kulley asiga go'aanka lahaan doono. Sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay 100% Bernardo Silva waa baxa. Man City iyo Bernardo Silva waa u kala dhamaatay waayihiisa. City wuxuu kusoo dhameysan doonaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Xilli ciyaareedkan inta ka dhiman markuu dhameysto kadibna wuu bixi doonaa ciyaaryahankana. Hadda wakiilkiisa wuxuu qiimeynaa dhammaan optionska kala duwan ama proposalska, dalabyada miiska u saaran, halka uu dooran lahay. Inkastoo dabcan Barcelona favorite loo arko, Juventus iyo kooxa kalena way jiraan iyo Paris Saint-Germain, laakiin Romano wuxuu leeyahay confirm waaye, Manchester City iyo Bernardo Silva waayahooda waa u kala dhamaatay xilli ciyaareedka inta ka dhiman kaliya. Hadda waa Abriil iyo May isla dhameysanayaan, dan kadibna waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, in la kala tagayo. Silva legend oo hadda kahore Monaco ay kasoo qaateen, almost 10 sano waa ku dhowda ninkan kooxda intuu u ciyaaraa. Marka nasiib wacan halyeegan leenahay, asigana, saaxiibayaal, wuu baxaya. Akhyaar, barnaamijka jaraa'idada beri lama sugan karo ceebtan, sababta kulli Isbaanishka waa keeni doonaan beri. Caawana meel kasta iga soo horbaxaysa oo ah gabdhihii Barcelona oo 6 gool 0 kaga basheen gabdhaha Real Madrid. Waxaa waaye ceebees waa dhaaftay labada ciyaar lix lixa, nusdarsin nusdarsina 6-2 lagu reebo isku darka labada lug. Walla ceebaa ku dhacday gabdhaha Barcelona. Haatan semifinal u gudbeen, kuwii Realna gurigooda aadan guri lama dhaho. Waxaan yaaqay saddexda ciyaar ugu dambeysay mar lixa lagu dhuftay maalin dhaweed, Sabdigii saddex lagu dhuftay, caawana lix. Waxaa waa zaa'id waaye, isku awood maahan, isku tabarna ma ahan, laakiin bahdilka iyo humiliationka waa li maadaama labada lugba 6-6 looga badsho, 12 gool lagu reebo, sida xogta ah kaga jeeda. Marka ayadana waxay ka mid tahay sheekooyinka trendingka sameynaya. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu noogu egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.